Maamul goboleedyadii iyo wadatashi qaran baa la dhex keenay. Sharciyad waa laga sharciyaystay. Maxaa gudaha ku jira markaa? Waxaa la sameeyey laba maamul, laba xisbi, laba xisbi qaran yaa lagu dhawaaqay. Maamulkiina gacantaa lagu haystaa. Bal adeeg, doorashada soo socotana waxay dhici doontaa 2024 kay dhici doontaa. Xisbiyadii qaran iyo doorashada soo socota xataa wax ma aha, doorashada ta ku xigta lagama dhigin, ta soo socotaa lagu howlgelayaa. Waxaa meesha laga saaray wax walba oo xisbi qaran oo kalaa laga saaray. Labada xisbi ee ku tartami doonta dalka oo reer way diyaarsan yihiin iyo naqshad.
Fogeeyo la suuliye muxuu yahay waxa la fogeeye marka Puntlandna ma maqlaynin.
Okay, horta Puntland arrin baa ku dhacday ayadoo maqan.
Tooro ku soco horta, tooro ku soco.
Adeegaadii ayadoo maqan baa sharciya lagu dul sameeyey Somaliland iyo Puntland. Sharcigii dalka dhan baa lagu dul sameeyey, lamana diidi karo.
Ma waxaan sharci doorasho ahayn baa la sameeyey?
Inaad fiiriya, waxaan aad arkayso baarlamaankaa la geenayaa hadda madaxweynuhu.
Horta waxa la sameeyey maxay tahay?
Waxa la sameeyey baan kuu sheegay haddaba afar.
Qaabkii waddankani u dhaqaaqi lahaa ee lagu hagi lahaa baa la sameeyey. Waa sharci in la sharciyeeyaana u dhiman bes.
Afar qodob baa horta ugu muhiimsan.
Okay.
Afarta qodob ee ugu muhiimsan waxaa weeye horta maamul goboleedyadii dalka
Oo sanad sanadkooda loogu daray.
Oo sanad sanadkooda loogu daray waa la sharciyeeyey oo waa loo ogolaaday.
Waa la soo bandhigay mise waa la sharciyeeyey?
Ma waa loo ogolaaday, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Waa la sharciyey. Baarlamaankaas
La sharciyeeyey sababtoo ah waxaa laga soo sharciyeeyey
Waxaan waa waxa 100-ka sane ee soo Horta 100-ka sane ee soo socota waxa lagugu sharciyeeyo, waxbaa lagugu sharciyeeyey hadhow ama boodbood ama ha boodboodin baarlamaanka.
dowlad deegaanada oo dhan.
May, waxaan waa la baaskareeyey iyo lama baaskaraynin baa doodu kala tahay. Waxaan waa la soo bandhigay.
Waan kuu soo wadaa Niyow, madaxweynuhu meesha
Garayntan inaad dowladdii baa gacanta ku haysa, waxaas dhib male, waxa diidi karay maamul goboleedaday ahaayeen.
Haa.
Maya.
Wadatashi qaran.
Wixiina kulli way
Shaayo meeluu kaga saxsan yahay ninkaan.
War
Waa la baasgareeyey.
Wareedha balaanigii anaaba kuu soo waday. Maxaad waxaysaa?
Goormuu sharci noqonayaa? Markii baarlamaanka uu ansixiyo buu sharci noqonayaa.
Waaban kuu soo wadaa.
Hirgelayaa.
Firi, firi.
Bal dhegeysta horta, laskama barbar buuqe.
Wadatashi qaran Firi, waxaan ku yidhi wadatashi qaran bay hawshan yaa iska lahayd oo reer stage bay soo dhaaftay, laakiin waxaan ku yidhi waxaan waa wax la soo sameeyey, rag baa ka soo shaqaystay.
Nacam. Kow.
Okay, madaxweynihii wuu fadhiyey, muuna saxiixin, soo mogid? Muxuu saxiixi waayey?
Ra-iisul wasaaraha saxiixa iyo iyo maamul goboleedyada.
Haa, wuxuu saxiixi waayey waa inaad
Dee waxaan shaqo madaxweyneba ma aha dee.
No, hadalka bal noo kaadiya.
Okay.
Madaxweynuhu saxiixiisu goor buu qaadanayaa? Waa markuu baarlamaanku soo maro labada aqal kabacdi baa saxiixaya.
You're right. Yeah.
Hadda baarlamaanka.
Yeah. Eeg, waa runtaa. Waxaan horta waa shaqo xukuumadeed, ma aha shaqo madaxweyne. Waana runtaa, ninka waxbuu ka fahansan yahay marka la horgeeyo parliamentarianka aas ku soo.
Inaysan weynow, aniga markaan xukuumaddii aan ahay, dhibka haddaan intaan kuu imaado gobolkaagii aan idhahda meeshantada waxaa sharci noqon doona. Iikaadi aan qodobkaa dhehe, gobol walba intaan tago aan idhaahdo haye.
Waxaan xeerarka waa shaqadeydii abwaan soo daa, waxaan shaqadeydii.
Qodobkan iikaadi. Iikaadi, haa, wixii waxaan macnaha aniga wixii iga soo maaxday baan qoray. Waxa weeyaan saacaddaas in mataqaanaa saas lagu dhaqmayo, saas lagu dhaqmayo, gudniinka fircooniga waaba laga gudbayaaba. Haye, wixii aan soo qortay waa suukaa yeedhay. Marka gobolladii o dhan baan u yeedhay. Meesha intariska ah marka waa ka gudubka in aqlabiyadda maamul goboleedyada dowladda dowladaha xubnaha ka ah federaalka waa in la helaa. Marka ilaa iyo Xamar, duqii magaalada ilaa iyo heer madaxweyne maamul goboleed, arrintii way ka soo gudubtay. Warqadda marka intaa saxeexooda helo ee baarlamaankii besa usii socdo, xukuumaddiina aan ahay xilliga meesha fadhiday, inaad waa warqad inta laysoo siixay gurigeygii aan ula sii socday, gurigeygii aan la tago baaba ii hadhayba oo anoo iska fadhi.
Soo socdo waa feri feri wax Xasan iyo ninka la dhaho.
Ma fahanti?
Ma inaa ukaadi harmacadow.
Qaateen feri hadday kaadi waxay qaateen.
Ra'iisul wasaaraha uu madaxweynuhu soo doortaay ma marka iikan ansixintiisa ma ciddaa walwal ka qabta? Waa la ansixiyaa, waa intaa un. Sidaa darteed ra'iisul wasaaraha uu ka soo gudbay carqabadihii. Haddii ay afarna diidi lahayd, afarna ogolaan lahayd, factab gebigeedaba marka dambe mataqaanaa cadhuubta kutubtaas ka dhaafi lahayd. Hadda hawsha halkaa Puntland oo aan joogin way soo dhaaftay. Shaki kuma jira marka in la baasgaraynayo. Mar haddii la baasgaraynayo, sharciga Xamsaa samaystay daaseed.
Ama ha xumaado ama ha fiicnaado.
Maya, horta sharcigu waa sharci, waa sharci, waa dastuur weeye wax Xamse le inaanu harme cadow haye bal ku soco adigu.
Aan dhameeyo doqodhaxrada. Horta sharciyad Puntland waa lagu dul sameeyey, sharci baa lagu dul qoray, baarlamaankana waa la marinayaa. Dowladda federaalkana haddii ay Puntland marka baarlamaanka la mariyo, Puntland beesha caalamku bay dhihi ka soo seexa. Waa iyagii shalay doorasho one man one man one vote aan rabnaa, waa iyagii lahaaye ka soo seexa. Caqabad bay ku noqonaysaa Puntland. Laba mid baa u taagan: hadday diido waa inay Soomaaliya ka go'do, ma kuma sii dhex jiri kara meeshan. Laakiin sharciyaddii already waa lagu dul sameeyeyba. Horta arrintan waa inaad qabsataan, option kale ma laha Puntland. 100-ka sane ee soo socdaa sharci ah baa lagu dul sameeyey. Okay, haddaba maxaa meesha ku dhex jira?
Maya, waa mahadsanta maya waa mahadsan tahay.
Haddaba maxaa meesha ku dhex jira? Abalukaadi dee, maxaa meesha ku dhex jira?
Xukuumadda sharcigan iskale inta uu shaqayn doono oo dhan waa sharciyad Xamse wey.
Maya, waaba sharci isaga iyo waxa ka dambeeya o dhan waa sharciga waddanka u noqon doonaa.
Dowladdan hadda jirta sharci ay samaysatay weye.
Shaqaynaya xataa.
Laba arrinta meesha ku jirta ee sirtaa meesha ku jirta
Haa.
Ha dhamay suga dee, ha dhamay ninke.
Arrinta sirta.
Madaxweynaha hadduu yimaado xitaa waxa weeyaan Puntland kaawanbu ku shaqaynun, waxba Faroola iyo waxbaa la qoraya ma jirto, waa dhamaatay.
Ma maqli jirteen Kulmiye? Ma maqli jirteen iyo UCID? Laba xisbi baa la samaystay, xisbi qaran midna waa naafo. Kii Kulmiye Xamse iyo ninka la dhaho Deni, ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamed waxay ku heshiiyeen inay nin marna uu madaxweyne noqdo, kanna uu madaxweyne ku-xigeen noqdo, midna ka
Niyo may maqashaa maxabad udbiye iyo baalkii udbiye iyo ka doon war udbiye igaba dhigba ma jeerteen waxay nagu weeriyeen sharci baanu samaynay meel ku sameeyeen loogeyna. War waa kaa sharcigii ma jeerteeno taaseed.
Kulmiye iyo UCID.
Haa.
Ha, fiiri waxa rag
Faroola iyo timirka iyo balaayo babar yaa.
Fiiri.
Awaan.
May maqashaa wax dambe oo samaynay iyo tababa dastuur ama dastuurkii waa kaa wiil ma jeerteen ku shaqeeya kalabiyo kale ku dhalay taaseed. Maxaa kale?
Horta
Waxaa kaloo awaan.
Waa dhageyso, ninka Xamsa wuxuu sameeyey doorashada
Waxaan waxa kaloo baarlama
Horta ilma adeerayaalow, anigu ma duushaayo haddii gabayo iyo waxaa laga hadlaya waa kugu ixtiraamaa waniba markay sideedaba sharciyo timaado waxaan waa sharciyo.
Adeer Dastuurkan yaa sameeyey? Haddaad ilsa weyno aad gartan qaadayso dastuur dambe oo cid kale miyaa jira?
Inaad horta
Dalkani wuxuu ku hagmayey ee lagu dhaqaaqayay 100-ka sane ee soo socda haddii la ansixiyo kaama yahay mise ma aha?
Inaad ermey waa si saxan horta eeg.
Maya,
Horta
Waxa kale ee intaa ka hooseeya iikaad waxa intaa ka hoos intaa waxa ka hooseeyaay waa wixii carruurta iyo haweenka lagu kala ceshanayay, ciddii rabta ha qorto, laakiin dalka wixii loogu talinayay wakaa.
May waa runta tan hadda
Wallahi been baan sheegin wallahi.
Ma maqli jirtay Somaliland?
Wallahi been baan
Dee inaad harmacado baashana soo hordhigin.
Labada islaamood midee markii hore ee gambada tuurtay waa waxa fiiri.
Awal ma maqli jirtay Somaliland oo maqan waxba lama dhamaystiri karo? Maanta waa laga gudbay.
Waa laga gudbay adeer.
Yaa saxeexa mataqaanaa?
Soomaaliya Sharciyada loo sameeyey.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo Somaliland ka soo jeedo baa qalinka ku taagay.
Ha.
Gariiqaanow, hal qodob aan ku weydiiye. Aan shirka madasha qaranka ee ay Soomaaliya soo qabsanaysay, dowladdan hadda jirta iyo dowladdii hoose ee ka horreysay, shir madasha qaranka ka soo baxay oo baarlamaanka la horgeeyey maad aragtay?
Haa.
May de waa marka horaaba khilaaf iyo ay dhici jireen
Go'aamada
Anaa u sheegaya iska daa, haa.
moogtahay Way jirtaa tiixta extensionkaa jirtay, laakiin tan aan u laabto hadda horta waxaa la sameeyey.
Middan wadatashigan xukuumaddaas kale broseeskii shaqada xukuumadda u yaallay mid ka mid ah unbaa unbaa magaalada soo saaray.
Dee inaad waxaan dunida ka dhacayo oo dhan waa shaqada xukuumadda, waa qaybta fulinta, waxaan oo dhan iskale. Madaxweynuhu waxa weeye ilaaliye guud oo sharciga dastuurka waddanka ah.
Exactly.
Laakiinse mashiinka waxaan wareejiyaa wasiirka koowaad ee waddanku dee waxa weeye Ha, marka dadkan Soomaalidu
Madaxweynuhu hadduu fahmo wallahi shaqadiisii.
Ina saweynow marka Deni in arrintan wax ma ka garanayaa mise waa isha un kala soco?
baa iska May, anigu mid baan ogahay. Anigu waxaan ogahay Deni inuu ilaa hadda uu Damul Jadiid ka mid yahay, laakiinse meeshan la jilayo filinka waxaa loo jilayaa waa run, way jirtay markii prime ministerka la magacaabay Deni arrinta uma cuntamin, laakiinse arrintu waxay soo socoto. Deni waa tii damage fara badan iyo deyn fara badan iyo samcad dil fara badan ee Boosaaso uu ku dagaalamay ee dadkoo dhan ay naceen. Ilaahay hadda wuxuu ku asturay intii dagaaladu ay ka dhaceen Laascaanood iyo waxaasaa revolution kaa dhacay baa mataqaanaa suu uga gaabsaday iyo suu u aamusay baa mataqaanaa waxay u samaysay hadda sumcad fara badan oo ninka hadda Puntland ugu taageerada badan la waa Deni. Laakiinse waxaan ogahay ilaa hadda sheekadan Jimcaale iyo Aaran Jan iyo waxaan inay Damul Jadiid wadan anigu u haystaa oo Danina la doonayo inuu kusoo laabto meesha. Danayo haddaad doonaysa meesha kusoo laabata nala shaqee, oo hadda qaabka noocaasa loogala shaqeeyey waanu saan u arko fikradeyda kulbii inay saxan tahay.
Ugu dambeeya marka sharcigan qofka saxeexaya waa isaga miyaadna leedahay?
Of halkaa haba ku tiigaalinba.
Waalan tahay maxaa?
Wallahi niyow, ninkani wallaahi waa inaysan weyne caadiye weeye, ciyaar maa ninkan waa inaysan weyne.
Fere abwan, horta dhegeyso.
Waa la yar rafaadinayaa, jimcaaliya waxbaa lagu qodhoqodhaynayaa, waa la soogu soo ridayaa shabaqa.
May ninkan dee ilaa harma cadow kaadi.
Fere abwan, meesha daaroodkii oo maqan Fere warcaygaadi.
Dee harma cadow marun ka bax.
Fere inaad daaroodkii oo aan meesha fadhiyin, meesha laba nin oo kuumadaa fadhiyey, meesha sharciyada lagu samaynayo. Xaggana waxaa fadhiya niman, laba nin oo Hawiye ah baa fadhida iyo nin Eelay ah.
Hadda wixii dhabayacadaha ka diidna halkaa ka wadaaye maa noo maa noo sheeg orba maygaa iskaga foq wixii aan ka sheekeynaynay 30kii sano lasoo dhaafay ee annagaa samaynay Garowe One wixii oo kalaa noola imaata hadda kaa yeeli mayna dee wixii aan kugu jiidaynay ee aan
Yaa waxaa samaysanaya marka bal
Dee iyagu inaad erbeen bay sheegayeen, waxay sameeyeen oo shaqeeyeen lama arag. Tani waa shaqaynaysaa.
Horta waxaa la sameeyey ilmaha reer may soo hordhigtaan horta baalka. Please.
Laakiin midda ha laga saara ah, fiiri ilma adeeryaal, horta ha isfahanno, midda ha laga saaro laba wiiloo kulmadaha xagga fadhiyey, laba wiiloo waa wixii midda halkaa dhigay.
Warne waxaan waa iska sheekay TikTok Kuumada iyo kablalax iyo waxaan iyo waxaa iska sheekay TikTok sharciyan qaab
Inaad erow marka sheeke sheeke laga dhaafo, horta ii kaadiye, horta muhiimiyadda inaad erow ii kaadiye. Horta ninkan, horta niyo waxaa la yidhi nin buuran buugun baa saxiix la yidhaahdaa, hadduu diidana waa la baaciyaa, waa la baaciyaa. Markaad baaciso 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 baaciso, bartii unbaa lagu soo celiyaa, markaasuu saxiixi.
Maya dee, waa loola tegayaa.
May Warheedhe nima sheekadii TikTok baynu horta ku sheekaynaa mise luqad
Fiiri, meesha caalamka
Maya.
sharci baynu ku wada hadalnaa?
Dani hadda baacin buu ku jiraa, buuggana uu saxiix, qofka ugu dambeeya saxiixaya waa isaga. Hadda orod buu ku jiraa, dig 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 dig, batuq bataq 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 bataq. Kol hadda markuu daalo daalo ee balaaye cayaan lagu kiciyo unbaa la odhan uun.
Damul Jadiid weeye.
Soomaaliya hadda hore u socotay, wallaahi been ii sheegi maaye, hadday hore u socotay Soomaaliya.
Okay, ii kaadi haddaba, ii kaadi haddaba, ii kaadi. Okay, niman yahow, waxaan la sameeyey niyow sinis Carta dowlad lagu soo dhisay waxaa jiray, waxna waa farsamooyin yaryar oo cillada ah, waxna soo hadda diinta kuma taqaanaan shanta arkaanul iimaan, soo ma taqaanaan? Shan waaweyn baa jira oo Soomaaliya ilaa iyo Carta laga soo bilaabo ilaa hadda aan la fulin. Shantaa qodob waxay noqonaysaa: kow, in dastuurka la dhammaystiro, weli lama dhammaystirin. Laba, doorashadan dadban dastuuri ma aha, dastuurka doorashada dadban meelna kagama qorna, laakiin doorashada dastuuriga waa ta qof iyo codka ah. Ilaa iyo dastuurka la dhammaystiro ama qaab kale loo dhoweeyo mooye. Taasina waa qaybta labaad, in dadka loo celiyo bulshadii loo celiyo.
Laakiin waxaan dastuurkaa la gelinayaa, soo moogid?
In adeero hadalka ma ka baxnaa?
Wariyaha haramacdo kaybal.
Harmaha yar dulqaada in adeer. Midi waa in dastuurka la dhammaystiro oo waddanka dastuurkiisu inaan dhammaystirnayn maxkamad sare oo haddii doorashooyinka hadda la isku qabso, hadda Kenya ujeedeen doorashaa madaxa la isla gala, doorashada marka madaxa la isla gala ee asxaabtu ay madaxa isla gasho ama lagu murmo, maxkamadda dastuuriga baa la isla tagaa oo dadka kala saarta, ama doorashadaa baas karaysa oo sii daysa tiraa waa sax, ama waxay tidhaahdaa waxaas waxba kama jiraan, ha lagu laabto. Maxkamad dastuuri oo innaga Soomaaliya dadka kala saartaa ma jirto, ma haysano oo loo laabto marka la isku qabso. Ilaa doorashooyinkan ilaa waynu daawanaynaa tan 275-ka xildhibaan codeeyaan, sababta aan la isugu dilin waxay tahay waa itusoo itaabsi. Laakiinse marka qof iyo cod loo baydho, dad dhintay baa codeeyaa la isku odhanaya sidii Muuse Biixi, qaar baa sanduuqyadooda la biloogayaa, sanduuqyo kalaa meel laga soo qaadanayaa, natiijada laguma qanca. Markaas waa inay jirtaa maxkamad dastuuriya oo dadka kala saarta oo go'aankeeda lagu qasban yahay. Maxkamad dastuuriyana ma jirto. Ta ammaanka waa saddex. Marka shan qodob oo noocaas ahaba waxaad moodaa maanta in mid ahaan hore loo qaaday. Ta hadda dastuur waxaan sharciyadan la doonaya in la sameeyo hadda waxaan waa qaraar weeye ka soo baxay fulinta iyo xukuumadda ka soo baxay weeye. Ilaa kuwan kale iska fulintun bay noqonayaan steedyada. Waxaa la doonayaa in la horgeeyo.
Ra'iisul wasaaraha soo asagii dhaa hal sanaan ku dhammaynaynaa, dee qayb ka mida weeye.
May maqashaan?
Dee waxaan ka ra'iisul wasaaruhu soo fulinta ma aha.
Halka sanuu rabaa inuu ku dhameeyo dastuur. Haa.
Ra'iisul wasaaruhu waayo soo aabbaha xukuumadda fulinta ma aha.
Waa Haa.
Waxa sharcigan soo propose gareeyay soo hadda ra'iisul wasaaraha iyo maa xukuumaddiisa.
Nacam, haa, iyo ku-xigeenkiisa Haa, way socotaa hawsha.
Dee waxaan ka hadlaynaa waa taa. Okay. Wax kale lama samaynine, waa jaantuskii la doonayay doorashada soo socota in lagu galo ee asxaabta lagu soo sameeyo baa horta hadda la gala. Baarlamaankuna 100% inuu baasgaraynaya anigu waa ogahay, oo mataqaana aqlabiyad lagu jiirayo, xitaa wax badan oo kasoo horjeeda umaba jeedo, because parliamentarianka waaba iska dominate garaysan yahay, gacanta lagu hayaaba. Marka waxaa la sameeyey horta sharcigan la sameeyey waa sharciga khuseeya doorashooyinka. Marka hadda xubin baa ka maqan saamileydii siyaasadda ee jaangoyn lahayd, meesheedu way bannaan tahay. Khasab waa in la helo cid laga tegi karo iyo waxaan isku wadbaa. Marka sheekada mayga iyo reeraha isdacaydeedka markaan ka tagno.
Waxani waa masiir ummadeed wey. Sababta dastuurka loo dhamaystiri kara Somaliland wadankaba ka go'dayba ilaa ayaa ay timaado aan mataqaanaa la samayn karayn in dastuurka la dhamaystiri karayn, laakiin waa la dhoweyn karaa. Markaynu ka tagno sheekooyinka TikToka la isku haysta iyo meegaga iyo waxa lagu qaadanayo, Puntland waa member of the federal of Somalia ay ka mid tahay. Qasab waa in la helaa, waana hubaa aniga in la helayo, way saxiixayaan finally marka u dambaysa. Marka horta waxa ayayna isku khaldin labadaa, waana ka baxay.
Ah, waa runtaa, waa qasab, waa leelayaa, run weeye, waa part of the federal.
Niyow Aad iyo aad niyow, haddaan horta in yar ku darsado.
Abwan waxay Horta shirkan qofka maanta dhegaysta khudbadan waxay daba socotaa tii kulankii March way daba socotaa.
Haa, ku soco.
Kii hore waxaa lagu heshiiyey in ciidamo isku dhafa la sameeyo, in nidaamka dastuurka la dhammaystiro, in maxkamadda sare ee dalka la dhiso, bal haddee iyo in khayraadka dalka laga faa'iidaysto. Sharci marka la samaynayo waxaa marka u horreysa ka wada fadhiisa madasha la dhaho hadda maanta isu timid baa waa bilowga ugu horreysa ka wada fadhiisataa. Xukuumaddaa la wareegta, xukuumaddaa baarlamaanka geysa, baarlamaanka markay geeyaanna madaxweynaha seexa. Arrintaasoo aad leedahay waa la dhammaystirayaa, hadba qayb baa la soo qaadanayaa, sidan oo kale loo soo qaadanaya, halkan ay ka bilaabanaysaa. Qaybtii qayb baa buuxsamaysa, markaa sharcigaa lagu daray markuu madaxweynuhu seexo sharci bay noqonaysaa. Haddaba qaybtii hore ee Maarja laga hadlay iyo qaybtan hadda maanta laga hadlay, sharciga marka la geeyo, sharciga oo la ansixiyo oo reeri markaa baarlamaankiiba dastuurkiiba yaa la dhammaystiri oo laga shaqaynaya. Waqti baana dowladda u qaban, xukuumadda u qabanaysaa in baarlamaanku ay kaga soo shaqeeyaan. Dowladduna waxay tiri sanad gudihii baan waxaa ku dhammaystiraynaa. Mar waxaan la wada waa sharciyadii godadkii la buuxinayay weeye. Horta meel kale ha u raadin.
Haa, dastuurka qabyatirkiisa weeye.
Haa, waa godadka maqan ee leedahay ha la dhammaystirayo yaa lagu buuxinayaa.
Oo fahansana Saa ula socdaa aniga, waa ula socdaa.
Haa, intaasaa ula socoto. Haddaba Puntland baa soo hadhay.
Inaan halkaan kugu daray ciidankii waa tuu yidhi in askarta loo diido dhallinyarada, waxaa weeyaan inay ciidamada qortaan. Marka dee hartiguna hadda kuwii ku jiray ciidamadaaba ka baxayba oo waxay aadeen dhinaca. Marka dhinaca kale haddaan hadda eegno, ma dhihi karnaa ciidanka hadda waxaa dastuur aba ciidanku hadda la dhisaya waa Abgaal iyo Ogaadeen balaas Habargidir?
Gadaa, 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 gadaa halkaa.
Dekada ma ahan ee aawaya marka waa yahay Puntland ciidankoodii.
Dowladda Soomaaliya ma ogola. Waa arkayseen wixii ka soo baxay yarkii Odowaa ee laga qaaday xalay tole, qaar baa sheegay xilka laga qaaday. Maxaa leeyahay, maxaa isaga lagama qaadi
Odowaa ma laga qaaday xilka?
Lagama qaadi karo.
Kii kalaa laga qaaday. Ma Odowaa maaha, Odowaa daraja yarkii hadda
Odowa waa lagu sii daray miya?
Yaa xilka laga qaaday marka?
Maxaa la dhahaa, dowladda Soomaaliya roolka ay ka taagan tahay
Booska annagaa iskala hayne.
Odowa haddii xilka laga qaado dowladdaaba dhacaysabe, dowladdaaba dhicibe, ninkani waa halgamaaye.
Ma macnaha ka wadaa Odowaa waa kii ka hadlay ciyaalkii yaraa Danab ka tirsanaa ee haddaba fiirsada iminka, waxaa jira ciidamo Danab la dhaho oo Soomaaliya argagixisadii waxaa la dagaalama oo mataqaanaa
Laga qaaday baa laleeyahay, Biixiyuu ahaa marka.
Bixi oo kii Mareexaan weeye, kii lugta ciidamada lugta haystay weeye.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa la dhahaa wiilashii hadda Laascaanood, wiilashii Laascaanood ka dagaalamay.
Subxaan Allah. Oo maanta ilaa waxa aan qof Mareexaan ah aan u waayey waan yaabay, udoomiya xaggee aaday unbaa.
Wax kale u hambalyaynayaan Puntland doorashadeeda Farmaajo xaggaasaa nimankii lagu soo gaaray.
Yaa loo dhiibayaa? Nin weyteena loo dhiibayaa.
Ya.
Nin weyteena loo dhiibayaa oo ciidamadii hadda Uganda, ciidamada ka yimid Uganda oo
Adkaatay. Adkaatay tani wallahi, waxbaa halkaa ka soo socda, Ilaahay ogyahay halkaa waxbaa ka soo socda.
War anaa fahmay kulligiin.
Sooriyan kule ogaadeen kunba irarka ku mataqaanaa xulufadaa ku biiray.
Inaadeer dee annagu dad xadaariyaanu nahay, war dhegayso. Cabaar bay nidood horta Daarood ku shimbira waaqlaynayeen, hadda magaciisa sheegi maaye. Hadda ka hor baa arrin aad u jabaq jabaq tidhi, xilligii gubadhexdeedii bay ahayd, tabtas tabtan oo kale wuxuu hadda soo maqashay marxuunka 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 marxuunka. Waagaasi waxay bilaabeen doqonkii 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 doqonka bay bilaabeen moogta. Odayga ogay wuxuu yidhi, Maxamuud Omar loodhanayay, wuxuu yidhi dalqada ay ka soo yeedhi aan gabagabeeyay kaadi, dalqada ay ka soo yeedhiya ka u dalxaynowba dad baan toosinaya, ha igu dirin dooda murankiina, daandaansi foodhida cabsidu kula dakaamayso, Ingiriis Turki ayaad ogtihiin noo sakiin dilay, hadduu gaalkii idin soo degsaday eena dabay guuro, darandoori baan kula dhacay jeedal daba dheero. Wuxuu yidhi Ogaadeen hurdi wada daq yidhi, Hebelow waa dayn magaciisii mar raba inaan sheegaya. Durba waxaad ku soo doorin waa niman dareen dheer. Isla xilligii arrintii ay dhacday ee tabtii uu ninkaasi sheegayay ee suurto gashay, gabaygii labaad wuxuu soo mariyey inuu yidhaahdo maaragtay inuu aflagaadadoodii markaan awdnay subax weeye, inuu yidhaahdo maaragtay odhaahdiisii hore hebel maalintuu inkira weeye. Uu yidhi maba odhanin baanu kuma jirin Maxamed Omar. Haa, marka hadda wax badan baad maqasheen marxuumkee. Waxaan ku tusi doonaa wax yar kadib, after 6 months bas ka dhe, malag malaku Jibriil isagoo loogu yeedhayo Xamse Malaku Jibriil. Haye.
What's up, brother?
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalo. Abwaanka usoo galayna salaamo madusha.
Salaamullah, soo dhawow inaadeer.
Walaalo, waa ku salaamo, waa ku taageera. I'm so proud of you. I love everything you do. Intaasa ku dhihi raba in adeertaadana waa ahay dhammaantiina waa in salaamaya.
Kenya maa joogtaa inaadeer, Kenya?
Thank you very much inaadeer, aad baad u mahadsan tahay.
Minnesota.
Meetu sidoo kale inaadeer.
Minnesota. Minnesota.
Ah, maasha Allah, haye inaadeer, haye.
Waaba xisbigayga isku meel baan joognaa, aad iyo aad.
Haddana
Laandheere, laandheere leedahay. Waa tiimkayga, waa tiimkayga, waa tiimkayga.
Gabdhaha ugu wanaagsan oo dhan baa aniga deris sida ilaa aniyo nin Ilaahay waxaan ahay uu ka taxadiray.
Tiimkayga Tiimka.
Anigu dhaxal sugahaaga hadda, abwaan Madusha, anigu dhaxal sugaha.
Ma duushaayo gabadhan Minnesota ku dhalatay, barafkaasa ku dhalatay, waa ilmaha Minnesota ku dhashay.
Waa sababta u dhahay ma Kenya joogtaa saas wey soo ogi.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaalo, aad u mahadsan tahay.
War waa tiim.
Waa ku taageera, like aad ba ku jecelahay and sida u hadashid wax badan waa kaa bartaa aftirkayga baa
Wow.
Barta halkaa hoose iga dhegaysta af Soomaaliga, halkaasaad ka xafidaysaan, aad iyo aad. Hogaamiyihiina ruuxiga waa aniga wey.
Laandheere, laandheere.
Aftirkayga baan kugu bartaa and reer Warfaaga baan kala bartaa, Ogaadeenka baan kala bartaa.
Laandheere, laandheere dhalay. Nasab.
Aniga iska dhal baa ahay, sheegad ma ihi, laakiin I'm from Minnesota. Waana idin jecelahay dhammaan, laakiin adiga aad ba ku jecelahay Madusha.
Nasab, nasab dhalay.
Aad iyo aad, thank you inaadeer.
War waa tiimkayga.
Wallahi caadi.
Waa tiimkayga.
American nice, American nice oo saa u hadlayso oo ma duushaa wax ka baratay wey. Waa ku salaamaya America calis.
Haa, aad iyo
Thank you guys, thank you.
Ha, anigu ninka keliya waxaan ahay niyahow waxaa weeyaan ka miyiga ka imaaday iyo ka magaalada ka imaaday ay ku midaysan yihiin. Cajiib, cajiib.
That is true.
Macnaha Midbaa wuxuu yidhi ku yaro wiil yaroo Majeerteena maalin soo galay mugti.
We all love you.
Wuxuu yidhi war anigu waxaad sheegtay ama aan fahmaya mayaana fahmin daaseed waaba saasaaba. Wuxuu yidhi inaan aniga hadlayaan u maleeya, anaa iska fasirta kulaha waxa haddaad sheegtay buu yidhi aana fahmin, ani waan taageersanay, waxay rabtaa ha ahaato, ma garad.
Aad iyo aad xun inaan xun kugu jirin moogyahay.
Ninkii yidhi dee weeye, ninkii yidhi weeye kala hoos bay ahayd, ninkii yidhi weeyaan gabayada intaan xafiday baan sii daynaya, qosol buu naga dhameeyey gabayadii oo aad haddaad usii fiirsatay aad wada fahmayso. Marka dhalinyaradu runtii wax badan bay horta dhalinyarada qurbuhu ka faa'iideen meeshaan, sababtoo ah Soomaalidu siday tahay iyo dadku inay maaragtay dee ay dadkooda ay la socdaan oo ay bartaan oo ay maaragtay af Soomaaliga oo qoomiyadda ay yihiin iyo siday u shaqaysa iyo noocay u kala baxday iyo waa wax loo baahan yahay. Dadka waxaa la yidhahdaa qolyaha wax taxliiqiya.
Thank you.
Dadkii waddankan yimiday waddankii toos bay ugu xidhnaayeen, dadkii ay ku dhaleenna waa ku haaf xidhan yihiin. Kuwaasi kuwa ay sii dhalaana shaki baa laga muujinaya in ay macnaha Black American ay iska noqdaan sida uu u shaqeeya camal oo kale. Fiiri hadda generationkii yimiday isagu waaba imaadayba oo toos heladiiyo qaraabadiiyo kan ilmihii ay soo saareenna maadaama iyaga haaf ka soo gaadhay, iyaguna haaf sidii kuwii hore uma ahaanayaan, laakiin way ku haaf xidhan yihiin iyagoo jabsanaya Ingiriishka waxooda bay maarta. Laakiin kuwa luqadda jabsanaya kuwa ay dhalayaan baa u baahan ka hortag in macnaha maaragtay waxa weeye wax laga qabto oo intaa ka horeysa waddanka dowlad laga dhaliyo, dib looga dalbado wadamada dadkii kala wada aaday, dib u dhis loo dibudejin loo sameeyo, waddan dimuqraadi ah oo shaqaynayo oo kitaabi ku shaqaynayo oo kala soconayo dhaqaale leh in la yidhahdo shaqadii wax qabtaa lalaayahay, shidaalkii xagga ka yimiday iyo shidaalkii kale xagga ka soo baxay Majeerteen hal qof ah in la waayaa la rabaa. Xaggee jiraan? Kulli xeebaha bay warshada wada dhigteen la yidhaahdo. Haye, maxaa ka jira halkaa la yidhaahdo? Dhammaan magnet bay saa ugu ururinayaan kalluunkii. Waa in la dhahaa sida caadiga ah.
Batrool soo qor.
Adduunkii waa in la yidhahdaa Majeerteen wuxuu quudinayaa indha yar, malyankii daqsiga guranaya indha yarta ahaa. Yaa waa in la yidhaahdaa nimankii reer Sheekh Isaxaaq Yaban bay waxay u fureen 2,430,000 tan oo waxa weeyaan mataqaanaa maaragtay waxa weeyaan Oromiya ay ka dalbahayaan oo jaad ah. Waa inuu u gudbaa. Waa in caadi sida loo sii wado nin walba de waa garanayaa. Haye.
Taas waa tuubaraac toose.
Ya oo ina afdiin lama Oo ina afdiin waa ina afdiinlo la balaadhiyey, una ina afdiin lama matubaraac buu idinku yahay.
Halka waa noo tuubaraac.
Dagaalka dhale Laascaanood socdaa, dagaalka Laascaanood ka socdaa muxuu ka kacay?
Abwaan.
War muxuu ka kacay dagaalkaasi doorow?
Ma duushaayey.
Shaqadayadii baad ina afdiinlo shaqadii ina afdiinlaad gashay, soo may ahayn Cabdimadow?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Batrool.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Alaykum salaam.
Jaamacad baa tahay, jaamacad, wallaahi bilaahi.
Somaliland Thailand bay ay saaxiib la tahay. Puntland wadankay saaxiib la tahay marka waa yahay.
In adeerow, Puntland meel bay isku soo ooday wataa. Somaliland maanta dadkii qofkii codeeyaba, dadkii codeeyey Thailand unbaa saa u masaxdoon. Qofkii markay sidaa loo codeeyaba Thailand.
Sidii Russia Maraykanka laleeyahay yaa khalkhaliyay baa la yidhi.
Codkii dhannaaba muud baa la geeyey, maba la arkayaba. 400,000 oo qof baa dadkii shanta malyan laga arkay. Taiwan baa ku dhex jirta.
400 Maxay tahay macnaha?
Ma fahamtid? 400, 400, ilaa baan ku dhaartay tuuladii aan ku dhashay yaa reer Cambaar kala qaad, reer Cabdi Alla magan baaba 400,000 oo qof ka codayn kartaaba.
Ma duushaayo, codkii waa soo xaqiijiyay, 4K wey, 400K waay, 4 milyan baa raadinayay ilaa intaan kaa tegey.
Ha ma In adeer sawkan raggii.
4M waa soo waayay.
Laakiin inta codaysay xitaa 400,000 baa isdiiwaan geliyey bay dheheen, laakiin inta codaysay waa boqol iyo
In adeer waa ka dhegayso, dhegayso.
Doorashaan qabanaya dee dad 4 milyan ahaa oo sheeganayay oo adduunyada saa uga diiwaan gashanay waa dee 400,000 uu ku sheegaa. 400,000 ah alla qaracan weynaa. Warheedhi maxaa ku marmarsiyoonaa? War kumbiyuutarada naga xumaaday ma dhahnaa? Maya, taas Soomaali ka socon mayso. Arkoy arkoy qariyo inuu ku xigayso waa ogaa. War dunidu waxay aaminsan tahay Puntland 5 milyan inay ku nooshahay. War siyaasad xumada Deni war ina kashifin ka cacaawiyada. Waa kaa maanta Puntland qaawiyey shantii milyan maxaa dhashay? 400,000.
Haddaba dhegaysta, waayahay.
Ninkan qoslaya isagu xagee laga soo
Koombirar baa xumaaday, waa suu sheegay, lama qoraya. Anaa hadda u sheegaye, Puntland madaxdeeda waxaa laga rabaa inay barxadda Garowe laamiga isla dhacaan oo ay dhahaan waxaana soo faragelisay annagoo dal Afrikaana ah oo aan ka tabaysanin. Waxaa weeyaan maaragtay waana soo shuhuuday.
China, China,
China qaybta Taiwan, Hong Kong hadday rabaan iska dhahaanba, maxaa ka gala iyaga? Ma garad?
Bela ku cayaadhay, bela ku cayaadhay.
Yaa Sida ugu dhadhow waa saas, waa inay dhahaan dadkii noo codeeyey oo 3,500,000 lagu qiyaasayey waxaa weeyaan 400 yaa laga yeelaya. Riyaha Ciise Maxamuud baaba ka badani 400,000 riyaadi.
Laakiinse dee ma duushayo sodii cudurdaarka u sameeyey yidhi maha ciidamadii hartigii oo dhan waxay ku maqan yihiin Gooja Cadde, halkaas cudurdaarkaas soo heli maayo.
Waa ka baxnay, ma duushaa diintiisa hadeer kala bedel adeer, ma duushaayo wax
Kala bedel, waa ka soo laabtay halkaa.
Ka soo laabanay, kala bedel, kala bedelnay.
Kala bedela. Waa kala bedelaynaa abwaan, waxaan qolka
Dee inaan yaro waxaan u kala bedeli, fiiri joogan gaadhiga la saaraya intuu maanta oo dhan meelaan dad jirin kolba dhinac joog u xambaarayay baaldi, maxaa dhiboo ku jiray? Habeen madow buu Gooja Cadde dhex dhigi kariyey.
Maxaad afka ugu geliseen? Hawlo galu hadda iska watay. Abwaan may maqashaa?
Jirto hablo kale Abwaan. Ku soco abwaan, ku soco, ma duushaayo.
Inaad raqmaya qabaalkan habeen walba sii ordaya, qabaalkani wax kalabana ma taree. Miya aayar ma qabaal baa la saari waaya afar baaldi?
Adeer hogaganay dad
Midda labaad, qaxoontigii.